Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka caawa idiheen waxaa ka mid ah Maraykanka oo in ka badan 100 dagaalamayaal isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab ku dila duqeymo uu ka geystay Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Jabuuti kulamo kula yeelanaya madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Guddiga doorashada oo diiwaangelin dadweynaha ka bilaabaya qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqa shir wadatashi oo ay qaybgalayaan siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay ka hortageen fatahaad webiga Shabeelle uu ku sameyn lahaa magaalada Jowhar. Puntland oo sheegtay inay ka guuleysteen ajaanibtii Daacish ee kusoo duushay deegaanadooda. Iyo dalalka Carabta oo si adag uga hadlay diidmada Israa'iil ee ka muujisay booqashadooda Daanta Galbeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa dhegeystayaal waa habeennimo Axad ah, Isniin ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay markaasi ku beegan tahay 1-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa caawa akhrinaya Cabdicasiis Siciid Bareed.
Mahadsanid Cabdiqaadir Jakaarta. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maraykanka ayaa in ka badan 100 dagaalamayaal oo isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab waxa uu ku dilay duqeymo uu ka geystay Soomaaliya. Waxaa warbixin laga soo saaray duqeymaha Maraykanka uu ka geysta Soomaaliya, duqeymahaasi oo la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyada Daacish, iyadoo sidoo kale warbixintan lagu sheegay in Maraykanku duqeymaha uu ka geystay Soomaaliya sanadkan 2025 qaarkood ay ku dhinteen dad rayid ah. Hay-adda New America oo dabagal ku haysa duqeymaha cirka ee Maraykanku uu ka geysto Soomaaliya iyo dalal kale ayaa sheegtay in 34 duqeyn oo laga geystay gudaha Soomaaliya sanadkan 2025 lagu dilay ugu yaraan 109 ilaa 174 ruux dad udhexaysa tiradooda, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay ku jiraan dad rayad ah. Duqeymahan sii kordhaya ayaa yimid xilli Maraykanka uu sheegay inuu sare u qaaday weerarada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, sida uu dhowaan sheegay taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo magacooda, Genaraal Michael Langley. Michael Langley intii lagu guda jiray shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in duqeymahaasi si gaara loogu beegsaday maleeshiyada ISIS iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo weli dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo doonaya inay qabsadaan deegaano ay maamulaan. Duqeymaha cirka waxa ay taageero u yihiin howlgalka militari ee Soomaaliya ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi Genaraal Langley. Wuxuu sidoo kale xusay in duqeymaha sii kordhaya ay horseedeen guulo istaraatiiji ah oo lagu wiiqay awoodda maleeshiyada Daacish iyo Al-Shabaab. Hay-adda New America ayaa sheegtay inaan la xaqiijin tirada saxda ah dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeymaha Maraykanka uu ka geystay Soomaaliya sanadkan 2025, balse waxa ay sheegtay in labadii sane ee lasoo dhaafay ugu yaraan 33 ruux oo rayid ah lagu dilay duqeymahaas, taasi oo muujinaysa walaac ku aadan in mararka qaar duqeymaha Maraykanku uu ka geysto Soomaaliya inay ku dhintaan dad rayid ah. 1-dii bishii February ee sanadkan 2025, markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu magacaabo US Harry Truman oo ka howlgalaya biyaha u dhexeeya Yemen iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu u yimid si uu u kurgalo xaaladda amni ee wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale Gacanka Cadan, sidoo kalena ula dagaalamo maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen oo iyagu dagaal kula jira danaha Maraykanka, sidoo kalena cabsi laga qabo inay xiriir la sameeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyaguna dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa waxa uu duqeymo xoog leh ka geystay magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya sanadkan 2025, iyadoo duqeymaha lagu beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyada Daacish oo dhankooda ka dagaalamaya dhulka buuraleeda ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo kula leeyahay dalka Jabuuti madaxda ugu sarreysa dalka. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iyagu waxaa la filayaa markaa Jabuuti inay kulamo kula yeeshaan mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee Jabuuti. Ra-isul wasaaruhu waxa uu markaa ka helay casuumaad rasmi ah.
Hogaamiyaha dalka Jabuuti, madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la filaya inay ka wada hadlaan arrimo khuseeya amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in diiwaangelinta dadweynaha dhowaan laga bilaabayo xarumaha qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Cabduqaadir Jakaata ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa hadda waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii markaasi diiwaangelinta dadweynaha looga bilaabi lahaa qaar ka mid a dowlad goboleeda ka jira dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha la doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ku nool maamul goboleeda ka jira dalka, si gaar ah magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Laascaanood iyo Jowhar oo ay ka taliyaan maamul goboleedyada ka jira dalka qaarkooda. Waxa uuna sheegay in maalinta berita ah Muqdisho laga qaadi doono qalabkii guddiga doorashooyinka xubnaha wakiilada uga ah maamul goboleedyadaasi ay ku howlgeli lahaayeen.
Laakiin waxaan ku wadnaa dardargelin ballaaran. Sababaha aan u badinay goobaha ee diiwaangelintana waxaa ka mid a dadka inaan u dhoweyno sanduuqa ay beri rabaan inay ku codayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan bilownay inaan magaalooyinkii Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar u dirno wafdiyo ballaaran ee hogaaminaya commissionerska. Beri subaxii waxaa la qaadi doonaa dhammaan qalabkii diiwaangelinta ee maamulada SSC Khaatumo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa hore u joogay commissionerskii oo goobihii soo calaamadiyey. Waxaan rabnaa 10-ka bisha Juun inay ka bilaabanto diiwaangelinta Laascaanood, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya wuxuu jihaystay doorasho qof iyo cod. Nasiib waxaa u yeelateen inaad noqotaan ururo Soomaaliyeed oo diiwaan gashan oo sharci haysta. Mandate haysataan, mandatekiina inay ka faa'idaystaan waay. Shacbiga Soomaaliyeed 60 sano ka hor ay ugu dambaysay wax maanta ay haystaan. Si walba oo siyaasadda Soomaaliya loo gedgediyey, waa dhaafi weysay doorasho qof iyo coda. Waa aragteen xalay madaxdii qarankii hore go'aanada ay soo saareen oo ahayd inay rabaan dalka inuu aado doorasho qof iyo coda. Marka Soomaalida ama ha noqoto muxaafid ama mucaarad, qof walbaa wuxuu rabaa dalka inuu aado doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codana laba shay basaa muhiim u ah: ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan oo idinka ah iyo shacbi Soomaaliyeed oo diiwaan gashan oo had shaqadeeda aan wadna annaga.
Si kastaba, warkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa kusoo aadaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay weli si weyn u diidan yihiin habka ay wax ku wadaan guddiga doorashooyinka qaranka ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay shir wadatashi oo ay ka qeybgalayaan siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka, kaasi oo qabsoomi doona bartamaha bishan Juun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasi oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka bishan bilowga ah ee Juun sanadkan 2025. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogoshii uu horay ugu dhawaaqay ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaargaar ah uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasi oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun sanadka 2025. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu yidhi: iyada oo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud, madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa kulamo lagu gogol xaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dhab u heshiisiinta. Waxaa sidoo kale qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu yidhi: haddaba waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan, kaalin muglena ka geystaan shirkaas muhiimka u ah dowladnimadeena, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yidhi: arrimaha farsamada ee gogoshaas iyo wixii faahfaahin dheeri ah waxaa ka howlgalaya oo lagala xiriirayaa guddi gaara uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fududeynta gogosha iyo shirarka ka horeeyaba. Si kastaba ha ahaatee, casuumaadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray hogaamiyaasha siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay kusoo aadaysaa Xilli xalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweyne ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo madax kala duwan oo shirka ka hadashayna ay si aada u dhaliileen hab maamulka iyo hab xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inuu ka leexday dhabbihii sharciga iyo wixii ay bulshada ku heshiisay oo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Lama se oga inay aqbali doonaan siyaasiyiinta mucaaradka gogashan uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in kale.
Ka Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka hortageen fatahaad webiga Shabeelle uu ku sameyn lahaa bannaanka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan lagu guulaystay goob fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Baarey oo ku taalla bannaanka magaalada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle oo kaashanaya dadka deegaanka ay 10 cisho kadib ay ku guulaysteen in la xiro goobtaasi, taasoo fatahaadii ka baxday halkaasi ay saameyn ku yeesheen dalagyo ay beereen beeraleyda ku dhaqan deegaanada ku dhow goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay ee tuulada Baarey. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa mar kale ku celiyey inay digniino ay u dirayaan shakhsiyaad uu sheegay inay fududeeyaan fatahaadda webiga Shabeelle, kaasoo uu tilmaamay in calaamaha amniga iyo maamulada degmooyinka ee webiga uu maro inay gacan bir ah kusoo qabtaan shakhsiyaadkaasi.
Dadaal dheer kadib waxaa maanta Ilaahay noo suurageliyey in buqdii si guud ahaanba lasoo gabagabeeyo, laguna guulaysto inay xiranto oo Ilaaha ku mahadsan. Maanta ayaan soo gabagabayn. Waxaa iska kaashaday dhammaan dowladda Hirshabeelle, hadday noqoleed qaybeeda kala duwan, maamulka degmadii, kan gobolkii iyo heer wasiir. Sidoo kale waxaan mahad gaara u diraynaa tuulada Baareey iyo Geeda Barkaad oo shaqada inteeda badan qabtay oon ugu mahad celinayno, iyo dadyo kala duwan oo degmadan Jowhar ku nool. Guud ahaana arrintaasi waxay ku dhammaatay si wanaagsan oo iskaashiya oo 100% ah. Buqdu waxay ahayd buq aada u weyn ayay ahayd, ballaceeda iyo dhirirkeedaba aada u ballaarnaa. Marka Ilaaha nagu guud. Wasaaradahaana waxaan ku talagalnay in sidii beerihii loogu fali lahaa, abuur loo siin lahaa, meelihii biyaha kasoo baxeen wax loogu qaban lahaa inaan ka shaqayno si ay ummadda iskugu tashato. Sidoo kale meelaha hadda aan tuhumayna, aan ka shaqaynayno, waxaan tuhumaynaa in dad ay fududeeyeen. Marka waxaan leenahay maamulada degmooyinka ee webiga maro iyo laamaha amnigu inay arrintaasi gacan bire ku qabtaan, sharcigana la marsiiyo cid kasta oo lagu arko ama lagu tuumo.
Goobta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Baarey ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay biyihii ka baxay halkaasi dalagyo ay beerteen beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar, sidoo kalena ay barakiciyeen qoysas aad u fara badan. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Puntland ayaa sheegtay inay ka guuleysteen ajaanibtii Daacish ee duulaanka kusoo qaaday deegaanadooda oo ay sheegeen inay ka xoreeyeen. Mar kale Cabduqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in deegaanada maamulkaas ay kusoo duuleen ajaanib ka tirsan ah ururka Daacisha oo beri lasoo dhaafay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay kula dagaalamayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Taliyaha ururka Badar oo kamid ah saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee qeybta ka ah howlgalka Hilaac, Gaashaanla Sare Ayaanla Faarax Jaamac, ayaa sheegay in deegaanada maamulka Puntland iyo dadka ku noolba ay kusoo duuleen wax ugu horeeya shisheeye ay kusoo duuleen dad shisheeye ah oo uu sheegay inay yihiin ajaanib ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo uu sheegay inay kula dagaalamayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Gaashaanle Sare Ayaanla Faarax, taliyaha ururka Badar, waxa uu sheegay in Puntland ay ka guuleysatay maleeshiyaadkii kusoo duulay, islamarkaana howlgallada ka dhanka ah ay noqon doonaan kuwa sii socda.
Ciidamadii ciidankeenii u guntaday waanu hogaaminaynay dagaalkaas, waxaa loola kalaa si 100% ah ayay u xaqiijiyeen howlgalkii ay qaadeen oo ku sifeynayeen dalka iyo dadka. Waxaa kusoo duulana uu ahaa cadow shisheeye, dad ajaaniiba oo meelo kale laga soo xawilay. Waa garanaysaa nin dhibta ay leeyahay, dhibta ay leedahay oo ku dagaalamaya. Waxa weeyaan wax kasta hadduu yahay mid cirka ah oo qarax ah oo diyaarad ah, mid dhulka oo miina ah, mid buuraa oo difaac laga xirtay oo ay muddo deeto ugu yaraan 9 sano gaaraysa ay meesha isku ururinayeen. Waxaa u bareeray ciidankeenna difaaca dowladda Puntland, iyadoo wax kaloo cid ah Aysan ka helayn wax la yidhaahda gacan iyo dowlado kale toona markii laga yimaado dowladahana caawinayay sida hadda helikobtarada iyo waxyaalaha ciidanka saacidaya, laakiinse Puntland ayaa u bareedhay hawsha intaa leeg. Guul la taabo karo baana ka timi. Goobahay kaga sugnaayeen waxaa ka mid ahaa hadda ugu dambeeyey meesha la yidhahda ceelka la yidhahda Miraale, waa taliskii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen buu ahaa.
Si kastaba, warkan kasoo baxay taliska ciidamada Puntland ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ayaa kusoo aadaya xilli Puntland ay hadda marayso gabagabada wejiga saddexaad howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Daacisha.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa Keenan Muqdisho. Imankan akhbaaraadka caalamka. Wadamada Carabta ayaa si adag waxay kaga hadleen diidmada Israel ay markaa ka muujisay booqashadii ay ku tegi lahaayeen Daanta Galbeed ee la haysto. Wasiirada arrimaha dibadda qaar ka mid ah wadamada Carabta oo ay Yuhuudda u diiday dhowaan inay booqdaan. Sacuudi Carabiya ayaa si adag ugu eedeysay Israel xagjirnimo iyo diidmada nabadda Bariga Dhexe, kadib markii ay sheegtay inay is hor istaageen booqashada ay qorsheynayeen wasiirada arrimaha dibadda Carabta inay ku tagaan Daanta Galbeed ee la haysto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu qabtay oo ay si wadajira u qabteen isaga iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jordan, Masar iyo Baxrayn. Waxaana jirtay in dhowaan loo diiday wasiiradan inay tagaan Daanta Galbeed ee dhulka la haysta, gaar ahaan magaalada Ramallah ay degan tahay xukuumadda Falastiin uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas Abumaazin. Warkii habeenood kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa dhegeystayaal. Muqdisho waa inagintaa dhegeystayaal. Muqdisho waa inagin.